Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay xadidi kari weyd shilalkaysa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay jidadka waaweyn ee laysaga goosho gobolada Somaliland. Geesta kale, xogaya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey shirkadaha u kala goosho gobolada Somaliland, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Badan oo ka muuqata hay-adihii dawliga ahaa iyo wasaaradihii u xil saarnaa xilgudasho la'aan badan oo ka muuqata waa arkaysaanoo iminka 7 cishaan Berbere joogayoo if maalin walba dhimashaa la keenaa gaadhi dilay. Maxaa keenay? Ma sidii nimankii khayaaliga ku noolaa baynu nidhahnaa gaadhiga fujistaabaa dadka laaya? Midna fujis muu ahayn. Maxaa dhacay? Halkan marka baabuurta dekeddan lagu cashuurayo waxaa laga qaadaa $220 oo la yidhi baska waxa lagu xidhayaa qalab aanu 80-ka dhaafin. Qalab lagu xidhaana ma jirto, lacagta ayuunbaa cid gaari iyo shirkado gaari ay qaataan. Iyaduna taalla inamada basaska wada iyo shirkadaha basaska, shilalka dambe oo dhammi waxay u badnaayeen basas bay u badnaayeen, weliba iyagu inta badan qaladka yeeshay. Waan ka dareemaynaa, waan ka naxaynaa daayarteennii oo ku dhimanaysa maalin walba gaadhi gaadhi ka weyn uu dul maraayo. Xalaybaa habeen, shalay baa ugu dambaysay, maanta ilaa hadda waxba lama soo sheegin. Maxaa keenay? Waxa keenay inanka gaadhiga wadaa waa khayra mas-uul, shirkaddalayna waa shirkad khayra mas-uula. Ciddii dadka ka qaban lahayd sowmay ahayn dawladda? Sowmay ahayn? Waar soo dawladda may ahayn? Maxaa keenay in ninka shirkadda baskali uu yidhaahdo reerkiibaa dub loogula noqonayaa? Qofka gaadhiga ku dhinta waxaa la weyddiinayaa inankaa dareewalkaa ee qaata $200. Waxaan ugu baaqayaa cuqaasha iyo odayaasha inamada yareere kaxaystaan inaanay u saxeexin shirkadahan munaafiqiinta noqday. Maanta dalka waxa la isku haystaa ugu badani, dhimashada ugu badani waa shil gaadhi. Meeday sharci iyo xeer baynu ka lahayne? Halkee lagu lumiyey? Dan shirkadeed baa loo lumiyey baanu leenahay. Meeday dawladdii wax ka qaban lahayd? Taa iyadaa waxay ii raacdaa liisanka la qaadanayo dawladdaa bixisa, dee sharci baa lagu qaataa. Inanku iyo taraafikadu waa inay gartaan. Maanta haddaad halkaa dhaafto Jigjiga gaadho, gaadhigaa nin kasta oo iswala macaaqaad walaheennu, wallaahi bilaahi tallaahi, inanka taraafikada markuu arkaabuu ayuu sidaa u goojinayaa. Maxaa keenay? Karaamadii dawladnimada iyo sharcigii baa soconaya. Waa karaamadii oo aynu ka qaadnay dawladnimadii iyo sharcigii baynu ka tagnay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, dhaliil bay idinku tahay in ina yaroo 200 qaata maalin walba la yidhaahdo reerkoodii baa magta bixinaya. Inaad sharcigii dub ugu soo noqotaan oo la joojiyo oo ay dawladdu tallaabooyin cad oo wax ku oola ay ka qaaddo ee aana la odhan gaadhiga bidixlaa baa la joojinaya. Waa salaamantiin.
Isku soo wada duubo, hadalka xogaya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli shilalka Somaliland ka dhaca ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayaan, halkaasoo ay ku dhinteen dhowr qofi. Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.